Adeero, waan idin soo qabanaya. Ninkaas soo qabta. War baan idin soo qabanaya. Topigeenu waa saddex qodob. Topigeenu waa saddex qodob, waan idin soo qabanayaa. Tashiga Khaatumo ee aan dhiibay ee tashi inayna iyagu lahayn ee ay iyaga iyo Sanaag ay mid ka yihiin waa qodob. Qodobka waa laga hadli. Deni hadalkiisa aragtida aad ka aaminsan tahayna waad ka hadli. Maakhir iyo tashigeeda iyo siday wax kuula muuqdaanna waan ka hadlaynaa. Ninkan ay soo qabaniyay dhowr jeer, Maxamuud Yuusuf oo soo qabsa hadda. Maxamuud oo qabso. Maxamuud Maxamed Yuusuf. Maxamuud oo qabso. Maxamuud Maxamed Yuusuf qabso. Maxamuud deenadan waa maxay? Okay. Maxamuud ka daawo. Maxamuud ka daawo, bal qabso. Kaada hadda ma kaamirada waa ku diidantahay adiga, Maxamuudow. Ah, Maxamuud ka daawo, adiga kuma soo qaban karo. Tube toosan, tube toosan oo qabso. Tube toosan, tube toosan. Calaykum.
Ah, mas-uul, waad mahadsan tahay caawa. Maanta waxaad ka hadlaysay topic muhima.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, codkaa uu gaaban yahay, codka dheere bal.
Si fiican waan dheereeyey hadda.
Ma maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican, mas-uul. Waa la socday. Topicyo muhima baad ka hadlaysay. Run ahaantii waa saad u dhigtay haddii si fiican la ii maqlo.
Si fiican waa lagu si fiican baa lagu maqlaa.
Aan idhaahday horta anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ah.
Si fiican, masha Allah.
Arrimahan oo dhanna waxaanu ahay xog ogaal. Adiguna si xog ogaalnimo ah, mas-uuliyad ku dheehan tahay, tolnimo ah baad uga hadashay.
Si fiican.
Garnaqsi leh, tusaale leh, maxaan sheegaayey, tusid leh sida cidda khaldan iyo cidda saxan. Waxyaabahan iska socdaa waa siyaasad, siyaasadduna wakti bay iska yar qaadataa. Qaladaadyo badanna waa ku jiri karaan, waxyaabo badanna waa lagu sixi karaa.
Si fiican.
Waxa ugu weyn waxa weeye odaydani oo baryahan bustihiisii la soo kacay. Sida cad tolweynaha iyo Soomaaliba ay aragto, waxa weeye haddee Deni waa iska hasha geela cuntee cabaada. Hawl uu isagu mar hore dayacay oo uu lugooye ku waday baa wakhtigu xallilaya, wakhtigaa xallilaya.
Si fiican. Si fiican.
Arrimuhuna mar haddii siyaasadduna gebigeeduba wakhti bay leedahay, qofku hadduusan wakhtigiisa ka faa'iidaysan, dee marka wakhtigu ku dhaafo waxaa fiican inaad ka mastuursatid oo aad ka xaalad mastuursatid oo sidii markaas kuu qurux badan aad samaysid baa fiican. Laakiin Deni taas uma cuntamayso, waayo dhaqankiisaa naqaanaa, siyaasaddiisaa naqaanaa, taariikhdiisa siyaasadeed intuu hadda siyaasadda ku jiray oo xafiisyada dowladda kore yimid baynu naqaanaa. Markaas nin howlahaas u cuntamaan maaha. Marka si loo fiiriyana waxyaabahan socdaa hadda waxay isaga badan yihiin doorashada 2026-ka. Waxa uu u cartamaya oo howlahan u samaynayaana waa tabar male, wax tabara uu hadda hayaa ma jirto. Waxa keliya uu ku dagaalamaya waa inuu xildhibaano uruursado iyo inuu qolo waqooyi galbeed la yidhaahdo oo Soomaaliya uu iska dhaadhiciyo. Iyadana wakhtigaa sheegi doona haddii uu wax ka faa'iido. Laakiin waxyaabaha asaasigu waa waxyaabaha aad ka hadashay, taasoo ah waxyaabaha xaqiiqiga ah ee deegaanada yaalla ee ay dadku aaminsan yihiin. Taas weeye waxaan marnaba la dhaafayn oo siyaasina uusan ka gudbi karayn.
Okay, aan halkaa markay maraysa ii jooji. Khaatumo nimanka la yidhaahdo waxay leeyihiin rag ka mida doorashaha la qabto.
Xagga kale waxaa la leeyahay Maakhir baanu la midoobaynaa oo maamul wada dhisanaynaa. Say kuula muuqataa Maakhir? Dee haddii hadda doorasho la qabto, hawshii oon dhammaanin oo Maakhir ayna qayb ka ahayn, say kuula muuqataa? Miye sax ba hadalkaas?
Horta qasab maaha in reer Maakhir hadda kusoo biraan Khaatumo. Khaatumo waa maamul jira, Puntlandna waa maamul jira, Somalilandna waa maamul jira. Cid baa kusoo biiri karta, cidna way ka bixi kartaa. Maaha waxaan wax kitaabiya maaha, waa wax heshiis bulsho weeyaan. Midda kale, dowlad qaran maaha, waa maamul goboleed. Maamul goboleedna sidii marba bulshada ku heshiisaa loo dhigi karaa.
Si fiican.
Marka waajib maaha inay kusoo biiraan, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan waxaan wax ka socda rabitaanka dadweynaha gobolka Sanaag iyo gobolka Bari qaybo ka mida degan ee bulshada Warsangeli iyo qabiilada kale ee Harti ama Daarood ee kale degan, rabitaan ka yimid weeye. Maaha waxa dadka reer Khaatumo ku khasbayaan arrintani, waayo waxaa la og yahay dhisitaankii Puntland inuu fashilmay, dadyowgii ku heshiiyey Puntland siyaasaddeedii inay fashilantay, inay ayuuto noqotay, in habay yaraatay ee dadyowgii ku heshiiyey maamulka Puntland ay khaatiyaan ka taagan yihiin.
Si fiican.
Taasaa soo ifbaxday. Marka waxaan wax ka socda weeyaan bulshada keliya ma aha xitaa reer Sanaag. Waxa weeye waxaa jira qaybo badan oo ka mid a bulshooyinka degan gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobollada gobolka Bari oo kaleeto. Waxaa jira guux weyn baa jira oo ah khaadiyaan bay taagan yihin. Macnaha Puntland khaadiyaan baa laga taagan yahay, waxay noqotay ayuuto dhowr qof u xidhan. Markaas fadhiid bay noqotay, fadhiid bay noqotay.
Si fiican.
Markaas arrintanu ma aha wax ku salaysan Khaatumo keliya maaha, waa arrin dadka dhan khusaysa. Khaatumana dee kolley hadda waa maamul cusub, dee ciddii kusoo biiraysa way u furan tahay, ama Harti ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Daaroodka kale ha noqoto, ama cid kaleoo deris la ahaato, ama Hawiye ha noqoto. Ciddii kusoo biiraysa ee kusoo biiraysa waa maamul goboleed Soomaaliyeed weeye. Xuduudaha iyo cidda kusoo biiraysa wax mar walba iska furan weeye, maamul goboleed weeye. Maamul goboleedkana mar walba waa heshiis bulsho weeye.
Maya, waa Ku fahmay, laakiin maadaama oo waxaan arkahayey oo miidiyaha ka arkahayay niman Warsangari oo hadlahaya oo ka hadlahaya in yacnaha hadalkan kada waad nagu soo biiraysaan aan yar dhibsan hayay, so waxoogaa in loo yar dejiyo oo hadalka luuqadda la yar bedelo ma fiicnayn?
Arrintaas kolley siyaasiyiintu xaggan Khaatumo laftirkeeda doorashaa ka yeeri jirta. Dadka siyaasiyiintuna marmar xanaf way iska yeelan kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la fahmo meesha loo socdo, taasoo ah dadku rabitaan iyaga ka yimid inuu yahay. Luuqadduna way iska yar bedelmaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Arrinkanuna waa arrin cusub, doorashadu way dhacaysaa. Qasab maaha hadda reer Sanaag inay ka mid noqdaan, laakiin waxaan ku hubaa 100% inay ka mid noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, su'aashayda kale aan kaa dhex galo. Haddantada waxaan arkahayay wafdi la leeyahay wuxuu yimid Khaatumuu yimid oo Sanaag ka yimid. Wafdida maxaad ka haysaa? Qalalaasihii ka dhacay Sanaagse, maadaama nin Khaatumo aad tahay oo xoogaal aad iga sii xoogaalsan tahay, maxaad iyada uga sheegi kartaa bal dad ku dhegeysanaya?
Wafdigu way yimaadeen, siyaasiyiin bay u badan yihiin, dhaqan baa ku jira, waana xor bayna u yihiin deegaankoodii waaye. Sanaag iyo Sool waa laba gobol oo daris ah, waa dad walaala ah, waa dad wax walba wada qaybsada. Marka cid xuduud u xidhaysa iyo cid u diidi kartaa ma jirto. Muhiimadda waxaa weeyaan dadku say u heshiiyaan. Midda kale, waxaa jirta waxyaabo oo social media ama saxaafadda aad looga isticmaalo in wixii la buunbuuniyo. No, buunbuunin maaha, dadkan way heshiinayaan, wayna socotaa. Dadkii gacanta ku hayay baa ku haya, dadyowga saxaafadda iyo waxyaabahaas ka qaylinaya, waxyaaba badan baa lagu daraya, laakiin arrintan way socotaa. Suldaamaday tegeysaa, maxaan sheegaaye, waxay tegeysaa madaxda iyo waxgaradka Puntland ama Majeerteen bay tegeysaa. Sida wax loo waxaa dhici karta xitaa qaybo badan oo bulshada Majeerteen ka mid inay ka mid noqoto maamulka Khaatumo, inay ka mid noqoto. Markaas ma aha waxyaabaha sida saxaafadda badanaa loo dhigaya ma arrintan hoos bay u socotaa, levelkii loogu talagalay bay ku socotaa, level dawliya bay ku socotaa. Dee ninka isagu siyaasad ka dhex raadinaya sida Dani oo kaleeto, isagu howlo kala wata oo marna Hargeyso isku qaadaya, marna Muqdisho isku qaadaya, marna Khaatumo isku soo qaadaya, taas iyadu waa hawl kale, waa qof fawdaysta, qof fawdaysta weeyaan. Wuxuu ka dheefayaana ma jirto haba yaraatee, taas waxba kama dheefayo, wuu un ku daalaya. Macnaha waa qof.
qolku ku xidhnaa ku wareeray weeyaan. Markaas nafis buu ka raadinayaa baa la dhihi karaa. Arrimahana way soconayaan. Waxa kale oo asalka oo muhimka ah waxa weeye arrintan waxaa ku lug leh dowladda federaalka. Sida ay dowladda federaalku ugu lug leedahay gobollada kale bay arrintanna ugu lug leedahay. Markaas taasna inaan mar walba la iloobin weeye. Siciidani dee isaga waa meel walba haddii lagaga dhegan yahay. Horta wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxaa isweydiin leh horta Siciidani maxaa meel kasta isaga dadka ku diray? Taasaa isweydiin leh. Isweydiinta le waa taas. Siciidani in la helo ciduu heshiis leeyahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuudka uu ka cabanayo uu leeyahay meel walbuu marayaa, waa ku shalay uu Farmaajo u ridayay. Dadku ma waalan yihin? Dadku inay maskaxdoodu shaqayso weeyaan.
Si fiican.
Dadka reer Puntland waan ogahay, anigu si fiican baan u ogahay. Koox yar oo uu meel ku haysto oo uu mushaar siiya maahaane, 99% khaadiyaan bay taagan yihiin. Mushaar la'aan baa haysa, nolol la'aan baa haysa, mashaariicdii baa laga joojiyey, shaqo la'aan baa haysa, dhibaato weyn baa la soo daristay. Dekadoodii iyo howlahoodii iyo ganacsigoodii baa total la xidhmay, dhallinyaradoodii baa tahriibaysa. Dadku waa inay taa fahmaan. Siciid, dadka reer Puntland iyaga ayaa u baahan inay iska qabtaan, maaha inay Khaatumo iyo cid kale iyo dowladda federaalka iyo cid kale ku mashquulaan. Dadku waa inay taa iska daayaan, wixii danahooda inay ku mashquulaan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer qolyo dadka kalaan jaanis siinayaa.
Hal qodob kaloo yar update aan rabay inaan kugu daro. Madaxweyne Xasan Sheekh asbuuca soo socda ama asbuuca ku xiga insha Allah wuu imanayaa. Waa war confirmed weeye, taana ku darso. Lascaanood buu imanaya haddii Ilaa yidhaahdo. Anigu hadda ma sheegi karo arrimaha khaaska ah oo uu meesha u imanaya, hase ahaatee wuu imanaya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka waxaa laygu yidhi, anigu xogtaan hayo, labada maamul, maamul buuxa inuu hadda temporary ka baxo, maamul buuxa noqdo weeye qorshuhu. Marka labada maamul, labada gobol maamulkooda la dhamaystirahayaa baa lagu yidhi. Sheekadaas aanay soo gaadhay arrintaa inaad maqasheen kale mooye.
Waan arkaynaa insha Allah Ilahay yidhaahdo. Haye walaal, waad mahadsan.
Aad baan ku Salaam ayana radaan badan haye, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.